أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaabka Saalixiin juskii afraad aakhirkiisii baynu ku jiraa. Waxaan soo gaarnay baabu karaahati qowlihi khabusat nafsi, naftaydii baa xumaatay oo fasahaaday. Baabkaasaynu soo gaarnay. Can Caaishata radia allahu canha can nabiy sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu uhi nabigu: laa yaquulanna, yuusan dhihin, axadukum midkiin, khabusat nafsii, naftaydii baa xumaatay yuusan dhihin, walaakin liyaqul, ha yidhaahdo, laqisad, waxaa xumaatay, nafsii, naftaydii baa xumaatay ha yidhaahdo. Muttafaqun calayhi. Qaala alculamaau, culimadu waxay yidhaahdeen, macnaa khabusat waxaa weeyaan, khabusat macnaheedu hasat, way fasahaaday. Qasiga waxaa la yidhaha fasahaadka, wax fasahaad la yidhahdaa. Alkhabiithaatu lilkhabiithiina walkhabiithuuna lilkhabiithaat, wata aayadda Qur-aanka. Nabigu sala allahu alayhi wasalam musqusha markuu galahayo, allahuma ini acuudu bika min alkhubuthi walkhaba'ith. Marka khubsigu waa fasahaadka iyo maarata xumaanta, wax xun asal ahaan u xun ayaa la yidhahdaa khabuthat. Wa macnaa laqisat, wa huwa macnaa laqisat, laqisat macnaheedii un weeyaan khabusadna macnaha laqisat. Marka labadan kelimo, walaakin kariha, wuxuu nacay, lafda alkhabuthi, khabth lafdigeedii ayuu nabigu nacay. Marka khabthku wuu xun yahay oo maaragtay waa fasahaadka. Laqisadna iyadoo fasahaadkii ah haddana macna ahaan bay kaga duwan tahay oo ka fududahay khabusad, macnaheeda bay ka duwan tahay. Markaas marka waxaa ku sugan marka labadii lafdi oo isku macno ah oo midna la doorto midna laga tago, maarata midna laga tago. Wuxuu yihi: laa yaquulanna axadukum, axadkiin yuusan ku hadlin ousan dhihin khabusad nafsii, walaakin liyaqul, ha yidhaahdo, laqisad nafsii, nafsadeedi way xumaatay. Muttafaq caleyh. Baabu karaahati tasmiyati alcinabi karaman ama karman. Wuxuu baab yahay geedkaa cinabka la yidhaahda in lagu magacaabo karman, lagu magacaabo karman, kii karaamaysnaaye fiicnaa in lagu magacaabo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxu uhi: qaala rasul lah sala allahu alayhi wasalam: laa tusamuu, ha ku magacaabina, alcinaba, cinabka, alkarma ha ku magacaabina, fa ina alkarma, karamku, almuslimu, muslimka weeyaan. Qofka waxa karamka karmiga leedahayo waa qofka muslimka. Qofka muslimka ayaa karaamo leh oo wanaagsan oo qiimo badan. Muttafaqun caleyh. Wa hada lafdu muslimin. Wa fii riwaayatin: fainama alkarmu, karamku waxa un weeyaan qalbu lmu'mini, qofka mu'minkaa qalbigiisa ayaa karmi la yidhaahdaa. Wa fii riwaayati albukhaariyi wa Muslimin yaquuluuna, waxay dhahayaan, alkarma bay dhahayaan. Inama alkarmu, karmigu waxa weeyaan qalbu lmu'mini, qofka mu'minka qalbigiisa ayaa karma ah oo wanaagsan oo qiimo badan oo karaamaysan. Wa can Waa'il bni Xujrin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: laa taquluu, hadhihina, alkarmu hadhihina, walaakin quluu, waxaad tidhahdaan, alcinabu iyo walxabalatu dhaha. Geedka magaciisa kaas waaye, alkarmu waxa weeyaan alcinab ama xabala, labada ayaad dhahaysaan maarata saa dhaha. Rawahu Muslimun. Marka geedkana waa loo diiday in la yidhahda karm, loo diiday, waa loo diiday oo waxaa la yidhi geedkii cinab dhaha ama xabalo dhaha. Qofka muuminka ayaa karam ah isaga laftiisa ama qalbigiisa ayaa karam ah. Karamkana waxay u leeyihiin leanna qofka haddii uu bahalkaas markuu cinabka intii la khamiiriyo la cabo, qofku deeqsi buu noqdaa baa layidhi, deeqsi buu noqdaa, wuxuu reebanhaya ma laha, geesina wuu noqdaayo, nin maaragtay aan cabsaynina wuu noqdaa, ile waa nin daroogeysane. Marka saa darteed bay karam ugu bixiyeen, kii karaamada badnaayo qofku haddii uu cabo yani uu deeqsiga noqonhay. Marka macnahaasna ee loogama jeedo qofka muminka waxa weeyaan yaa karam ah, ma aha geedkan karam ma ah ee geedkan waa cinab ama xabalo midkood, labadaa magac buu leeyahay ee mid ugu yeedho wey. Alxabalatu bifatxi lxaa'i iyo walbaai labadaba waa la akrinayaa, xabala oo ba'dii xad waa la kordhigaya. Wa yuqaalu aadana biiskaani lbaai xablatuna waa la yidhaahdaa. Baabu nahyi can wasfi maxaasini lmar'ati lirajulin, wuxuu u baab yahay iska reebida la iska reebahayo can wasfi maxaasini lmar'ati, haweeneyda maxaasinteeda, quruxdeeda, meelaha ay ka quruxsan tahay iyo quruxdeeda oo loo sheego qofka, qof kale loo tilmaamo, lirajulin loo tilmaamo waayo.
Baabu nahyi can wasfi maxaasin ilmar'ati, haweeneyda maxaasinteeda, quruxdeeda oo loo sheego oo loo tilmaamo lirajuli nin, ilaa an yaxtaaja ilaa dalika, arrinkaa inuu u baahan yahay mooye, ligardin sharciyin, qard sharci ah inuu ugu baahan yahay mooye. Oo muxuu qardkaa sharci ah? Ka nikaaxihaa, guursigeedii iyo wanaxwi wixii lamida. Ninku haddii la doonahayo inuu guursado gabadha, waa loo tilmaami karaa oo tilmaanteeda fiican waa la siin karaa, lianna guur iyo wuxuu ka leeyahay ujeedo sharci ah oo maqsuud fiican buu ka leeyahay. Laakiin isagoon maqsuudka iyo ujeedadaa sharciga aan ka lahayn in loo tilmaamo oo maxaasinteedii iyo quruxdeedii wax looga tilmaamo, taa ayaa la diidhaya. Can ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa tubaashir ilmar'atu, haweeneydu yeelasan la mubaasharoonin oysan maaragtay aysan arkin xaalad, yani arkin almar'ata haweeneyda kale, oo fatasifahaa ay u tilmaanta lizawjihaa zawjkeedii, kaannahu isagoo yanduru ilayhaa fiirinhaya oo kaleeta ay u tilmaanto. Haweeneydu yaysan u tilmaamin gabadh kale maxaasinteedii quruxdeedii, yaysan ninkeeda u tilmaamin, oo marka uu noqdo sidii uu fiirinhayo oo kaleeto. Markay u tilmaanto aada moodada hortiisa inay taagan tahay, oo dhibkeedu muxuu noqonayaa? Hadda ninka haddii tilmaanta wax quruxsan loo sheego, laga yaaba inuu maaragtay uu iyadii u wareegsado oo uu guursado oo guur uu maaragtay uu ugu tallaabo qaado. Taasna macnaheedu ma aha yani ninku inuu haweenkii iyo guurkii inuu badiyo in laga reebahaye, de iyaday dhibaato ku keenaysaa markaas, ila naag naag lala guursadayo dhib bay ku keenaysaa. Marka tilmaantii ay gabadhan oo ay tilmaantay gabadhan sada quruxdeedii ay ninkeeda u tilmaantay waxay keentay inuu naagtii intuu u hawoodo u guursado, kadibna iyadii ay darro u noqoto, ay markaa dhibaato maarata ay ku keentay iyadii. Dhankaas ayaa laga wadaaye, yani si loogama wado yani guurka ha joojiyo oo yuusan guursanin lagama wado. Calaa kullin, haddii ay arrintu ay tahay qarad sharci ah oo qofkan kada lagu guubaabinhayo oo lagu sukumaynhayo, lagu riixhayo inuu arrinta iyada a sameeyo, waa loo tilmaami karaa. Laakiin si caadi ah in ruux dumara quruxdiisii la tilmaamo oo qof laysaga sheekeeyo ma banaana. Ninku xaaskiisa inuu ka warramo oo quruxdeeda iyo wanaaggeeda uu ka warramo, rag kale ooga sheekeeyo ma noqonayso, leanna raggaa kale mufsidiin baa ku jira. Marka naag islaantiisa in la fasaadiyaa laga yaaba, in la fasaadiyo fasaad iyo maaragtay arrinta meesha ay ka xasisho oo laga daba taga islaantiisa la raadsado yaa dhici karta. Marka wuxu uhi: laa tubaashir, yaynan la baashirin, almar'atu almar'ata yaysan la baashirin. Tabshiirkaasna waxaa weeyaan haddii inay cawradeedii iyo quruxdeedii iyo dhulkeedii maxaasinteeda ay fiiriso wey, oo fatasifaha ay u sifaysa lizawjiha kaanahu yanduru ilayha, sidii uu fiirinayo oo kaleeto. Muttafaqun caleyh. Baabu karaahati qowli insaani, insaanka qowlkiisa karaahanimadkiisii fi ducaai, ducada markuu ducaysanayo uu yidhaahdo: allahuma akfir lii in shi'ta, ilaahu haddaad doonta ii dhaaf, allahuma arxamnii in shi'ta, ilaahu haddaad doonta ii naxariiso, saa uu yidhaahdo taas. Bal yajzim, ha gooyo, bidalabi, dalabka ha gooyo. Qofkan markii uu wax dalbahayo ha gooyo: ilaahu waxaa isii, ilaahu ii dembi dhaaf, ilaahu ii naxariiso, sidaa ha yidhaahdo. Mashiicada ilaahay yuusan ku xidhin dhaafitaankii iyo naxariistii, yuusan mashiicadii Alla ku xidhin, oy markaa macnaheedu yihiin ilaahu haddaad doontana ii dhaaf, haddii kale iska badaa, maba u baahni ay noqoto. Markaas macnaheedu saa ay noqdaan. Ha gooyo maarata masalada iyo dalabka ha jaraa laleeyahay. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxu uhi: laa yaquulanna axadukum, midkii yuusan dhihin, allahuma akfir lii in shi'ta, ilaahu haddaad doonta ii dhaaf yuusan dhihin, allahuma arxamnii in shi'ta, ilaahu haddaad doonta ii naxariiso yuusan dhihin. Muxuu samayn? Liyaczim, ha gooyo, almas'alata, masalada ha gooyo, ha yidhaahdo ilaahu waxaa isii, ilaahu ii naxariis ha yidhaahdo. Fa inahu laa mukriha lahu, alla wax qasbahayaa ma jiro, wax qasbahayo ilahay inuu waxan kada sameeya ku qasbahaya ma ay jirto. Naxariistiisu waa fadli Ilaahay oo subxaanahu watacaala addoomihiisa uu iskaga fadulahayo, ku tafadulahayo. Dembi dhaafku waa Ilaahay maarata fadligiisa uu ku tafadulahayo addoonkiisa, wax ku qasbahaya inuu dembi dhaafaa ma ay jiro. Marka inaad mashiicada ku xidhaayo khalad bay kugu tahay. Qof maarmay oo kaleeto oo Ilaahay dembi dhaafkiisa u baahnayn, Ilaahay naxariistiisa u baahnayn oo kaleeto ayaad noqonaysaa, oo macnihii wax soo bixi: ilahu haddaad doontana ii dhaaf, haddaad doontana iskala dah, saas wey. Wa fii riwaayati limuslimin: walaakin liyaczim ha gooyo, walaakin liyaczim ha gooyo, ha gooyo masalada iyo wax weydiisadka alla uu wax weydiisanayaayo ha gooyo wey. Walyucadim, ha weyneeyo, alragbata, dalabkan ha weyneeyo, wax doonistana ha weynaysto oo Ilaahay waxa uu weydiisanhayo wax weyn ha ka dhigto.
Walakin walyucadim ha weyneeyo, walyucdim ha weyneeyo alraqbata, dalabka iyo doonista ha weyneeyo wey. Fa ina Allaha alla laa yatacaadamuhu lama weynaado shay-un shay acdaahu uu siiyey. Sidaadaba yani wax uu Ilaahay uu bixiyey waxba lama weyna. Haddaad tirahdo waxan kada aad Ilaahay baryaysaayo, hade wax suurtagalaba maaha in lagu siiyo, taa qalbigaaga ha gelin. Ilaahay wax uu bixiyo waa la fudud yahay, wax la weyn oo bixintiisu ay la weyn tahay ma jiro. Maxaa jira? Jannada wax ka weyn maa jira? Ridaha Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilahay inuu kaa raali noqdo oo Ilaahay ridihiisa aada heshaayo, maarata, Ilahay kuma weyna agtiisa. Inuu janno ku siiyo Ilahay agtiisa kuma weyno oo kuma cusla. Inuu kaa badbaadiyo naar, inuu kaa badbaadiyo, maarata, dembi aad gashay nooci dooniba ha noqdee, Ilaahay lama weyno. Marka saa darteed Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, naxariis weydiiso, weynayso, wax weyn Ilahay weydiiso waay, wax weyn Ilahay weydiiso. Walaakin liyaczim ha gooyo wey, yani ha gooyo su-aasha iyo baryada Alla uu barihaya ha goyso. Walyucdim ha weynaysto alragbata, ragbadana ha weynaysto oo wax weyn Ilahay ha weydiisto. Fa ina Allaha tacaala laa yatacaadamuhu shayun acdaahu, wax uu bixiyey Ilahay lama weynaadee. Wacan Anasin radi Allahu tacala canhu qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam: idaa dacaa axadukum midkiin hadduu u yeedho, idaa dacaa hadduu ducaysta axadukum midkiin, falyaczim almas'alata, masalada ha gooyo, walaa yaquulanna yuusan dhihin allahuma in shi'ta, ilaahu haddaan doonto yuusan dhihin, facdini, ha allahuma in shita haddaad doonto facdini, ilaahu isii yuusan dhihin. Fainahu laa mustakriha lahu, Ilaahay wax qasbahayaa ma jiro oo ku kalifaya shayka isaga inuu bixiyo. Muttafaqun caleyh. Baabu karaahati qawli maa shaa Allahu wa shaa fulanun, inay karaaha tahay qofku inuu yidhaahdo Ilaahay hadduu doono, fulaanna uu doono, waxaas baa saasaa ii noqon doonta. Hadduu Ilaahay doono, hebelle uu doono. Marka waa karaahatu taxriim karaahadaasi. Ilaahay iyo qofkii baad simaysaa, mashiicada xaggooda aad ku simaysaa wa saa yuusan qofku dhihin maa shaa Allah washaa fulan. Can Xudayfata bni Lyamani radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: laa taquluu, ha dhihina maa shaa Allahu, Allah hadduu doono, washaaa fulanun, hebella uu doono, yuusan dhihin qof. Yani waxaas iyo waxaas baan heli, sidaa iyo saa baan yeeli, waxa waxaas baan samayni, Ilaahay hadduu doono, hebella uu doono. Marka waxay macnuhu ka dhiganayaan Ilaahay iyo hebel doonista inay iskaga mid yihiinoo qofkana hadduu duudo Ilaahay uusan arrintii mashiicadiisii ayna soconaynin, saasay ka dhiganta. Marka laa taquluu, ha dhihina maa shaa Allah washaa fulan, walaakin quluu, waxaad tidhahdaan maa shaa Allahu, Allah hadduu doono aan saa yeeli, uma shaaa fulanu, hebella uu doono. Marka waa arrin hebella ku xidhan, hebel ku xidhan waayo. Marka Ilaahay hadduu doonaan saa yeeli, uma baa lasugu codhaya. Marka doonista Ilaahay baa horeysa. Ilaahay doonistiisa haddii ay noqoto oo isagu Ilaahay hadduu doonisti uu dooni waayo, hebella markaas ma doonistiisu ma soconayso, hebella doonistiisu ma soconayso. Markaa hadduu Ilaahay diido, hebel doonistiisu ma soconayso. Markaasuu wuxuu dhahayaa maa shaa Allahu, falyaqul, ha yidhaahdo maa shaa Allahu, Allah hadduu doono, uma shaaa fulanun, hebella uu doono, yaan saa yeeli. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiixin. Baabu karaahati alxadiidi bacda alcishaai alaakhirati, wuxuu baab yahay karaahada iyo nicitaanka la nacay cishaha markii la tukada kadib in lala sheeke lala fadhiisto oo la sheekaysto, taan karaahada la nacay. Wlmuraadu bihi, xadiidkan yani muraadka laga leeyahay waxa weeyaan alxadiidu aladi yakunu mubaaxan, xadiidka mubaaxa ah, fi gayri hada alwaqti, cishaha waktiga aan ahayn sheekada bannaan ee mubaaxa ah. Sheekada awqaada kala bannaan, bacda almaqrib bannaan, qabla almaqrib bannaan, bacda duhri bannaan, yani awqaadaa kale xadiidka iyo sheekada bannaan bacda almaqrib, bacda alcisha in la sheekaysto karaahanimadkeeda saas wey. Wlmuraadu bihi alxadiidu weeyaan aladi kaasoo yakunu ahaanaya mubaaxan fi gayri hada alwaqti, bacda alcishaa gayrkiis xadiidkii banaanaa ee mubaaxa ahaa ayaa waxaa la diidahayaa bacda alcishaai, oo wa ficluhu wa tarkuhuna sawaaun ay yihiin. Haddii sheekadaa lala yimaado iyo haddii laga tagana isku mid ay yihiinoo mid koodna mid kale iska fadileen. Macnaha warkankadi uu mubaax yahay haddii la iska daayo uu mubaax yahay, haddii la sameeyana uu mubaax yahay. Faama alxadiidu, xadiidkii almuxaramu ee xaaraamta ahaa, almakruuhi ee karaahada ahaa, fii gayri hada alwaqti, waqtigan isaga ah, fa huwa kaasi fii hada alwaqti ashaddu taxriiman, isaga ayaa taxriimka ku daran, iyo wa karaahiyatihi, xagga karaahada isaga ku daran. Oo masalan xanta oo kaleeto Qofka in la xantaayo waqti walba waa xaaraam. Bacda alcisha waa xaaraam, bacda almaqrib waa xaaraam, bacda duhri waa xaaraam. In yani wax xaaraam ah lagu sheekaysto awqaada kale, wixii xaaraam ah ee xaaraam aha ku sheekaysigiisu waktigan kale wuu kasii daran yahay wey. Bacda alcishaa wuu kasii daran yahay. Oo bacda almaqrib iyo bacda aduhri in dad la xantaayo xaaraam soo maahayn? Sidaas oo kaleeto bacda alcishaai in la dad la xantaana xaaraam weeye. Marka waa kasii daran yahay midkani. Midkan kada yani in bacd alcisho lala yimaadaayo la karaahsanhayo waa kii awqaada kale mubaaxa ahaa ee banaanaa. Saasuu yihi oo fahuwa fi hada alwaqti ashaddu taxriima wa karaahatan weye. Wa ama alxadiidu, xadiidkii fi lkhayri lagu sheekaysto, fi lkhayr lagu sheekaysto. Wa ama alxadiidu, sheekadii fi lkhayri lagu sheekaysto, oo maxay shay khayrkaas yahay? Ka mudaakarati alcilmi, cilmiga mudaakaradiisii weeyaan, iyo wa xikaayaati saalixiina, dadka saalixiintaa ka sheekaysadkoodii, hebel oo kale oo saalix ahaa, yani sifaadkiisii iyo xaaladihii, dalabkiisii, sabirkiisii, adkaysigiisii, say dadkan wanaagsani ay wax usoo baran jireen ama khayrka ugu degdegi jireen ka sheekaysadkoodii saalixiintii, wa makaarim alakhlaaqi, dhaqanka wanaagsan oo laga sheekaysto, walxadiidu maca dayfi, qof marti ahoo kuu yimid la sheekaysigiisa, iyo wa maca daalibi xaajati, qof wax kaa doonaya la sheekaysadkiisa, iyo wanaxwi dalika, falaa karaahata fiihi, kaas karaaha kuma sugna, bal huwa mustaxabun, waa mustaxab. Soo awqaada kaleba mustaxab u yahay ayuu bacda alcishana mustaxab u noqonaya, uusan karaaha u ahayn. Wakadalika alxadiidu licudrin, arrin timid oo xaadith ah, licudrin cudurdaar arrin u timid, iyo wacaaradin shay xaadith oo yimid, walaa karaahata fiihi, kaasa karaaha kuma sugna. Waqad tadaaharat, way iskaalmaystay, alaxaadiidu saxiixatu, axaadiis saxiixadahayd, calaa kulli maa dakartuhu, waxa aan soo sheegay oo dhan way isu kaalmaysato, axaadiistii baa ku timid. Can Abi Barzata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana, wuxuu nabigu yakrahu kii naca annawma, hurdada, qabla alcishaai, cishaha hortii la seexdo, intuusa qofku cishaha tukanin inuu seexdo karaahanimadkeeda, lianna inuu soo toosi waayo cishihiisaa kaga tago yaa suurtagala. Walxadiidi bacdaha, bacda alcishaai, sheekada la sheekaysto bacda alcisha in la sheekaystana iyadana xaaraam weeyaan. Yani wuxuu yihi kaana yakrahu annawma qabla alcishaai walxadiida bacdaha, cishaha gadaashiis in la sheekaysto isagana karaahanimadkiisa nabigu waa nici jiray sala allahu alayhi wasalam. Marka kaa la nacahayaayo markaas waxa weeyaan midkaas ahaa, midka awqaada kale, xadiidka awqaada kale mubaaxa ahaa ayaa bacda alcishaai wuxuu yahay makruuh. Haddii uu awqaada kale xaaraam ahaana taxriimkiisu waa kasii daran yahay, bacda alcishaa waa kasii daran yahay. Saas wey. Wa can ibni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam sallaa, waa tukaday nabigu, alcishaa, cishihii ayuu tukaday, fii aakhiri xayaatihi, noloshiisa aakhirkeedii ayuu salaadii cishaa tukaday. Falamaa sallama, markuu salaama naqsaday ayuu qaala wuxuu yihi: Ara'aytukum, bal iiga warrama, laylatakum haadihi, bal cawadiinantada iiga warrama, bal ha cawadiinantada aad hadda aad tukateen xilligeeda aad yani cishihii hadda aad tukateen bal iiga warrama. Fa ina calaa ra'si 100 sanatin, 100 sano markii la gaadho oo laga bilaabo caawa, fa ina calaa ra'si 100 sanatin, 100 sano markii la gaadho oo laga bilaabo caawadantada, laa yabqaa, baaqi noqon mahayo, miman huwa calaa dahri alardi, dadka caawa ardada dusheeda jooga, miman ka baaqi, laa yabqa, ma baaqi ahanaya, miman dad huwa isaguba calaa dahri alardi alyawma, maanta dadka dushiisa, ardada dusheeda dadka ku sugani, axadun, axadna ka baaqi noqon maayo. Muttafaqun caleyh. Xadiiska macnihiis maxaa weeye? Maanta yani dad baa jooga adduunyada oo camirahaya. Caawa laga bilaabo 100 sano markii ay dhammaato, dadka hadda maanta joogaayo wax ka joogahaya malaha, way dhammaanhayaan. Amaa berri wixii dhalan doona kuma jiro waxaas, berri iyo beri dambe wixii dhalan doona kuma jiraan. Laakiin maantadan aynu joogno, caawadan, dadka nool nool 100 sano markii ay dhammaato waxba kama joogahayaan, waa dhamaanhayaan. Marka xadiidka waxaa laga qaata le qarniga wax la yihahdo inuu maarata 100 sano yahay ayaa laga qaata maarata. Fa ina calaa ra'si 100 sanatin, 100 sano madaxood, laa yabqaa, baaqi ahaan mahayo, miman huwa calaa dahri alardi, ardada dusheeda jooga, alyawma, maanta, axadun. Xadiisan yani dadka qaarkeed baa waxay u qaateen baa la yidhi in adduunkaba la halaagahayo 100 sano markii la joogo kadib dadku dhamaanhayo.
Saana looma jeede, dadka hadda joogaayo way dhammaan hayaan, dad kaloo cusub oo maanta aan joogin oo goormay imaan doonaan? Berri iyo beri dambe iyo bisha kale iyo bisha kale iyo dadka imaan doona, dadkaas baa camiri doona 100 sano markii la joogo. Amaa caawadantada iyo maalintada la jooga dadka joogaayo ma joogahayaan 100 sano markii la joogo, way dhammaanhayaan wey. Wa can Anasin radia allahu canhu anahum asxaabtu intadaruu way sugteen annabiya bay sugteen sala allahu alayh wasalam, fa jaaahum waa u yimid qariiban min shadri lleyli, habeenka niskiisa wax ku dhow ayuu u yimid. Fasallaa bihim waa tukiyey salaadii cishaa, yacni alcishaa, salaadii cishuu tukiyey. Qaala wuxu uhi uma khadabana, waa noo khudba akriyo. Qaala wuxuu yihi alaa ina annaas dadkii qad sallow way tukadeen, uma raqaduu way seexdeen, wa inakum idinku lan tazaaluu maydaan ka zuulin fii salaatin salaad maydaan ka zuulin ma ntadartum salaata salaad intaad suganayseen. Rawahu Albukhaari. Nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam, dadkii intay tukadeen bay seexdeen, idinka waa salaad baad sugayseen, intaad salaad sugayseen salaad maydaan ka zuulin. Macnaha salaad baad ku jirteen ma ahe, salaad sawaabkeed ajrigii qof salaad tukanaya loo qori lahaa baa laydiin qorahayey. Maxaa laydinku qorayaa? Inaad salaad sugayseen daraaddeed ayaa sawaabka laydinku qoraya. Baabu taxriimi imtinaaci almar'ati min firaaji zawjiha, wuxuu baab yahay inay xaaraam tahay xaaska ninka xaaskiisa haddii uu u yeedho gogoshiisa ugu yeedho. Baabu taxriimi imtinaaci almar'ati, haweeneyda diidadeeda xaaraamnimadkeeda, min firaaji zawjiha ay diido. Goormay diidi? Idaa dacaaha markuu u yeedho ee ima uu yidhaahdo, walam yakun lahaa cudrun sharciyun, cudur sharci ana uusan marka iyada ku sugnayn. De cudurkaa sharciga waxaa weeye qofka hadduu xanuunsan yahay, qofkan waa xanuunsan yahay dumarka ahaa, ninkii ragga ahaana waxbuu ka doonayaa ma xubin shabaka. Marka qof xanuunsan iyo qof caafimaad qabaayo, yani hade qofkan xanuunsan cudur sharciga buu hadda haystaa, caadadii iyo nifaaskii iyo caadadii kale waxyaalihii kale ka mancinhayay bay qabtaa. Marka arrimahaas oo kale haddii aynan ahayn waxa ku sugani ee iyadoo caafimaad qabta ay si kale ku diidayso, taa iyada ma banaan, yani xaaraam inay tahay. Walam yakun laha cudrun sharciyun. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam, idaa daca arajulu imra'atahu, ninku xaaskiisa hadduu u yeedho, ilaa firaashi kogiisa uu yeedho, oo fa abad ay diido, oo fa baata khadbaana isagoo cadhaysan uu baryo, calayhaa korkeeda u cadhaysan, lacanat almalaa'ikatu malaa'igta ayaa lacnadaysa, xataa tusbixa ilaa waa uu ka baryo, ilaa waa uu ka baryo ayay lacnadu ku soconaysaa islaanta iyada. Muttafaqun caleyh.